Waa nagula soo duulan yiri, waa shacab, way dulman yihiin, way hadli karaanoo waa dhihi karaan dowladdu hadday naga soo baahato dhulka dibadejin oo noo sameeyo, ceeb male. Dadku waa dad shacaba, waa shacabkii dowladda. Laakiin waxaan sheegayaa dadaan meeshiina deganayn, dowladdiina aan wax ka bedeli karin oo hadafkeeda wadata aan joojin karin, haddana maarata qora dib lala wareegaya oo dadkii bushgaraynaya, dadkaasaa canaasiir kala jeeda aniga.
Kuwa hadlay kuma jiraan miya? Kuwa hadlay oo yidhi haddii xabad baynu ridaynaa, odayaashii dhaqanka Habargidir baa yidhi, saraakiishii janaraaladii Habargidir baa yidhi, kuwa miyaad ula jeedaa?
Ilaahay waxaan ka baryaynaaba xabad iyo dagaal sokeeye iyo waxaa sameynaa Ilaahay nagu soo celin, dadkuna ay xaqa wada fahmaan. Dadkan dowladda ku hoos ordaayo, shaatiga dowladda ku qasha kicinayana, qof walbo caqlina waa dareensan yahay. Ayaga laftirkooda ha xishoodeen. Meesha dowladu baan wax kicinaayo waa dad shacaba, waa ognahay annaga laftirkeena.
Taliyaha boolisku waa shacab, taliyaha booliska gobolka Banaadirna waa shacab, madaxweynuhuna waa shacab miya?
Maya, maya, taliyahu fikradiisa waa u qaas, waa shaksi, qaladna wuu geli karaa, wax saxana waa samayn karaa, laakiin dowladdu waxay og tahay oo loogu duulaa sida biyaana inay jiraan aniga ma aaminsan.
Dowladdu waxay og tahay oo Saybiyaana loogu duulayo inuu jiro aniga ma aaminsanin, laakiin waxaan aaminsanahay dadka hadlay inay yihiin canaasiir. Cajaa'ib! Soomaaliyey, dad Soomaaliyeed oo walaalahayn ah in lagu tilmaamo maanta in hadalkoodu qabasho lahayn wax la aqbali kara maaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay, ummadda degan Saybiyaano annagaa garab taagan, annagaa garab taagan oo diyaar u ah. Laakiin odayaasha fiiri, dulmigan arag. Ilaah baan idinku dhaariyey, dadka Soomaaliyeed inay fahmaana muhiima. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska Soomaaliya ee arkay dhulka beesha Sacad ay degan tahay, cajaa'ib! Maxaa loo waayey dadka kale in dhulkooda la arki waayo? Maxaa dhacay? Si qabiil haddaan hadalka u dhigo, ragga la rabo in guryaha laga barakicinayo shacabka laga iibsado waa Hawiye, waa Hiraab, waa Mudulood, waa Abgaal. Anay dad ii xigaan aniga, laakiin aniga wariyaan ahay, waxaan ahay qof xor ah, aragtidiisana bannaanka la taagan. Ma aqbalayo dad walaalahay ah oo Soomaaliyeed in maanta lagu cunsuriyeeyo xaafad ka mida magaalada Muqdisho. Ma aqbalayo. Guri dowladeed ha laga guuro, ceeb malaha, anaa ogol, qof kastoo Soomaali ah ayaa ogol. Laakiin waxaa muhiima dadku inay fahmaan ujeeddada ka dambaysa. Taliyaha booliiska iyo weliba taliska Xasan Gurgurte berrito waxay kala kulmaan iyo shacabkan wada sugaynaa. Maxaa aqbalaa haddii maanta sharcigii laga tilaabsaday, dastuurkii lagu ciyaaray? Fiiri dulmigii Laascaanood Xasan Sheikh uu ku hayay ee aan anigu ka diidanaa, dulmi lamida in lagu hayo reer aniga walaalahay ah aqbali maayo. Shalay Muuse Bixi maxaan ku diidanaa? Dulmi walaalahay Dhulbahanta lagu hayo. Maanta sideen ku aqbalayaa dulmi walaalahay Habargidir lagu hayo? Ma aqbali karo, mana dhacayso. Waxaan ummadda Soomaaliyeed mar kale ku celinayaa, waan isnaqaanaaye, guri kasta oo dowladeed fadlan ha laga guuro. Amar dowlama duca markaas waan idinku taageerayaa, laakiin Habargidiraan barakicina bal waanu sacbi habarteeda ka tahay, wax la aqbali karo habay yaraatee ma aha. Marka taxanaha barnaamijyada doodaha aragtida shacabka waxaan isku dayi doonaa inaan aad u kordhiyo. Heeryadeydii baan soo qaatay. Caawaa inoo ballana 6da maqribnimo saacadda Geeska Afrikada Bari. Aniga iyo Xasan Gurgurta mid baa soo haraya. Anigu waxaan ahay shacab, maxaan ka soo horjeedaa? Dulmi. Maxaan taageerayaa? Xaq. Marka caawa maqribka hadduu Alla idmo, aniga iyo Xasan Gurgurte caawa maqribka noo ballana. Maqribka markii la gaaro, ummadda Soomaaliyeed waxay kala ogaanayaan cidda dulmiga wadda iyo cidda aan dulmiga wadin. Marka barnaamijyadu dee ummadda Soomaaliyeed way u baahan yihiin, waa la kordhi doonaa. Aragtida shacabkana waan danaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna fikirka ay qabto, aragtidooda xor bay u tahay. Meeshaan ummadda Soomaaliyeeda iskale, dadka Soomaaliyeeda loogu gurmadaa, aragtida shacabka iskale. Wacalaykum asalaam.
Calaykum Balwaanow.
Wacalaykum asalaam. Soo dhawow. Sideed u aragtaa duulaanka Saybiano?
Waxaan u arkaa, walaala, mid qaldan.
Maxay ku qaldan tahay?
Waxay ku qaldan tahay, walaal, horta xilliga la maraya waa 2024-ka.
Haye.
Dowladdii Soomaaliyeed oo Soomaaliyeed ku dhisatay oo isku keentay oo meel walba laga kabkabay oo waxa.
Ummaddu ay waxa weeye ku heshiiska ku ahayd dhulkaa la dhiga.
Haye, dastuurkii waa lagu ciyaaray, haye.
Dastuurki waa lagu cayaara, dadkii qabiil qabiil baa lasugu diray, meel walba xabaddaa ka faniinaysa, meel walba xabaddaa ka faniinaysa. Wixii ummadda Soomaaliyeed loo sheegahayana maaweelay noqota. Shabaab baa lala dirirhayaa, khawaariij baa lala dirirhayaa, xagga weeye ummad Soomaaliyeed baa waxa weeye heshiishiin iyo horumar loo wadaa, ka kac bay noqota hawsha, hawl qabiilaysan bay noqota.
Berrito marka xaafadan lagu duulayo, dadka Soomaaliyeed ee degan maxaa lagala kulmi doonaa?
Dadka waa beenba, been waa been, laguma duuli karo. Haddii la tago waxaa la waayi doonaa macalaa Kaaraan madaxtooyo, waxaa la waayi doonaa meesha la yidhaahdo Gubadley, waxaa la waayi doonaa Cadala lasugu tegaya Cadale.
Aadaad u mahadsan tahay. Caawa maqribka noo balana barnaamij live toos ah, aragtidiina dhiiba doontaan. Caawa maqribka noo ballana. Waxaan ku faraxsanahay marka dad badan oo ilmaadeeraday ah oo aan isku qabiilnahay ayaa markii aan kasoo horjeesta Xasan Sheekh Maxamuud ila dagaali jiray, 100% Habargidiray u badnaayeen. Maanta xanuunkii aan shalay arkay ayay maanta arkeen. Aniga xanuunkayga muxuu ahaa? Dowladnimo la dulminayo iyo shaar dowladeedoo lagu ciyaarayo. Maanta Habargidiray ku timid. Habargidirtii 2023 Xasan Sheekh iga difaacaysay maanta waxay dhibanayaal u yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Walaalahay, waxaan leeyahay intaan noolahay qadiyadda iyo dulmiga la idinku hayo waa ka hadli doonaa, waa ka hadli doonaa, waana idin garab taaganahay. Shalay dulmigii Muuse Juudaan baan diiday anoo Laascanood jooga. Ma aqbalayo dulmi magaalada aan ku dhashay ee Muqdisho, magaalada aan ku dhashay dulmiga Damujidiid ka aqbali maayo. Nin la leexi karana maahi, nin mowqifkiisa ka istaagana maahi. Hooyo kastoo Soomaaliyeedoo dhibban ayaan anigu garab istaagaa, qabiilkay doontaa u dhalato. Ragga maanta boosaska la rabo in lagu wareejiyo ilma adeeraan nahay, waa isnaqaanaa, magacyadoodan halkan ka sheegi karaa, waa ilma adeeraday, laakiin dulmigooda qaadan maayo. Hayga sugin dadka qaar oo la safta reerkooda oo yidhaahda wallaahi bilaahi tallaahi anigoo reer hebela bal waa ka weeyahay. No, waxaan ka soo horjeedaa. Codkayga duuba, waa live, Facebookkayga ku jiri doonaa, weligay kama saari doono. Dulmiga Damujidiid xaafadda ay ka wado waxaan uga hortegi doonaa habeen iyo maalin barnaamijyo toosa oo ay dadka aragtidooda dhiiban doonaan. Mar walba waxaan leeyahay dulmiga lagu hayo. Qof baa khadka ku jira, sorry, kama tigi karo. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Balwaan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday mintaa lamida. Duulaanka berito Saybiano.
Walaalow, horta duulaanka berritooda ah Ilaahay kama dhigo inuu duulaan dhaca noqdo. Waxaan rajaynayaa inuu Xasan isku noqdo oo dowladdu ay dib isugu laabato. Horta dowlad waxay dowladi ku tahay waa shacabkeeda. Dowlad aan shacab lahayn dowlad ma noqoto. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre 33 sano ilaa maanta la joogo, waxa dhibaatadu haysato waa shacabka Soomaaliyeed. Dowlad kastana waxa ay ka dhaqaaqi weyso waa shacabkii Soomaaliyeed. Taas horta nimankan siyaasiyiinta ah ee ganacsiga ka dhigtay dowladnimadii inay ku waantoobaan oo ku waana qaataan oo ay wax fahmaan ayaa looga baahnaa, oo ay mar walbaba shacabkooda garab istaagaan. Dowlad aan shacab lahayn dowlad ma noqoto, Balwaano, ma fahmi?
Waayahay, yaa gar daran, shacabka degan Saybiano iyo dowladda Xasan Sheekh?
Horta taas maanta laisma weydiinayo. 100% waxaa gar daran dowladda Xasan Sheekh. Aniga kula hadlaayo dadka Saybiyaana degan, dadka shacabka kasoo jeeda oo ka mid ahaan ahay, dadkii dowladda Xasan maantay toole wax ka soo dhisay oo u taagnaa oo ilaa iyo maalintii dhibaatadii hore shacabkii Muqdisho ay tabanayeen oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay, dadkii kasoo horjeeda oo shacabka ahaa ayaan ka mid ahay. Shacabka reer Muqdisho aan ka mid nahay, ma fahamtee?
Waayahay, marka waxa weeye dad badan baa degan guryihii dowladda, lama eegayo keliya dadka dabdamiska u muuqda. Yaa loola jeedaabay kula tahay dadka hadda ay dowladdu taargadgaraynayso?
Horta walaalow, aniga maantay ma oranayo oo si Umalihi macnaha Habar Gidir keliya ama Sacad keliya loo dan leeyahay ma oranayo. Midda maantay toole dadkan reer Saybiyaana haysato, berri dadka degan Siinay ama dadka degan maxay ahayd Kaysanay ayay qabsanaysaa, ma fahmaysaa? Xitaa dadka goboladay gaaraysaa. Markaad si caadifadaysan anoo
Laakiin waxaa laga bilaabay ikaadi, waxaa laga bilaabay dabdamiska. Maxaa looga bilaabay? Miyaynan su'aali ahayn maxaa looga bilaabay dabdamiska?
Waxaa looga bilaabay, waxaa la yiri shilinay xaggee kuu nugul. Horta Xasan Sheikh iyo in la kala dilo dadkan Habargidira, 100% dad baa maaragtay aad iyo aad uga shaqaynayay. Tiina in laga salgaaro dadkii aad ugu baahnaa ayaa horta shaqadan dhinac ka wada, dhinacna dad ganacsato ah oo meeshaan Saybiyaana ay u caddahoy meel kale aysan u caddayn oo meeshaan raba inay business ka samaystaan ayaa horta maxay ahayd gacanta kula jiro.
Waayahay, ikaadi, waxaad tiri Habargidir iyo Xasanaa la isku diraa. Aniga waxaan ogaa keliya inuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh yahay. Yaa talada la maamulo oo laba madaxweyne miyaan leenahay? Horta noo caddee, madaxweyne labaad maan leenahay? Yaa madaxweyne saddexaad maan leenahay? Maxay tahay sababta aad ceebta uga ilaalinayso Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u leedahay dad kalaa ka dambeeya?
Walaalow, waxaan u leeyahay horta Xasan asaga intii uu dadaali karo waa dadaalay, dalkaana meel waa inuu gaarsiiyo waa rabaa, laakiin gacmaha ku jiro oo lagula jiraa faraha ka badan dadkan. Waxa waaye anigu maadaama fiiri maadaama ay dowladdaani ay shalay dowlad kaleto jirtay, dadkii shalay dowladii kale maamulaya ma doonayaan dowladdan inay caga dhigato.
Waa iikaadi, iikaadi. Waxaad tiri Xasan Sheekh dad baa qasaya oo ku dhex jira. Madaxweynuhu Banaadir buu joogaa, Muqdishuu joogaa, Saybiano kama foga, waa uu dhow yahay. Ma waxaad ummadda la dhegaysanaya iyo aniga noo sheegaysaa Xasan Sheekh Maxamuud ma oga waxa ka socda Saybiano?
Maya, waa og yahay, waa og yahay, waa og yahay, waana ka baxan yahay. Asagana jileec baa u geynaya inuusan maaragtay ummaddan iska xakamaynin. Waa daalay, waa daalay. Qofka markuu daalana waxa wax walba waa ka suurtoobaan. Soomaali ninkii xukumana dhibaatadeeda, walaalo, horta ma dhib yaro, ma fahmaysaa? Waa dadka Soomaaliyeed waxay noqdeen balwaano, anta amiir ana amiir, ma fahmaysaa?
Iikaadi, waxaad tiri madaxweynuhu waa og yahay, laakiin waa laga awood badan yahay. Weli waxaan fahmi la ahay taliyaha ciidanka booliska ayaa ka awood badan Xasan Sheekh Maxamuud. Waa fahmi la ahay. Yaa ka awood badan Xasan Sheekh oo kalifaya wuxuusan ogolayn in Muqdisho ay ka fuliyaan?
Waxaa ka awood badan dadka asaga dadka u xigaa ka awood badan.
Yaad ula jeedaa? Yaa dadka ugu xiga oo aad ula jeedaa? Caddee.
Ninkii dhahaya waa iska xanjafinaynaa Habargidir oo bareer oo la soo istaaga ayuu ka mid ahaa. Odaygan la yidhaahdo isheeg muxuu ahaa, Muuse Suudi, ninkii dhahaya Mahad Salaad waa milkiila ayaa ka mid ah. Habargidir waa milkiila dadkii lahaa, dadkaasaa faraha kula jiro. Walaalo macaanow, runta maan isku sheegno.
Waayahay, Nabadoon Abaabul iyo Xaaji Muuse ka dambeeya ayaan u fahmay. Marka Xaaji Muuse Suudi iyo Nabadoon Abaabul sidee bay u amri karaan madaxweynaha dalka? Maxay kula tahay?
Waxay u amri karaan, walaalow, meeshan 4.5 aa lagu qaybsaday Soomaali qabiil. Weli madaxweynaha qaab qabiil ku joogo, ra-iisul wasaaraha qaab qabiil ku joogo, ma fahmaysaa?
Ikaadi, madaxweynuhu Abgaal ma matalaa, Hawiye matalaa. Habar Gidirna waa Hawiye. Goormuu noqday madaxweynihii Abgaal?
De wuu noqonaya, wuxuu u noqonaya waxa waaye, fiiri, markii qofka laga badbadiyo la yidhaahdo cidaana kuu taliso, cidaana ku xukunto, cidaana saana, qofka bilo aadmigaa tijaabo inuu qaada xaq buu u leeyahay. Xasan Sheekh midaan tijaabay ka tahay, tijaabadana hadduu ku socdana waa ku khasaaraya, waana ku guuldaraysanaa.
Sideed ku leedahay madaxweynihii baa guuldaraysanaya? Awoodda brita ka hor imaan karta maxay tahay?
Awoodda waa kuu sheegay, awoodda waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka ayaa awooda. Shacabkii shalay Itoobiyaanka diiday, Maraykan diiday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo diiday, waxaasoo dhan waa shacab. Cabdulaahi
Waa ka xumahay, qadkaa ka go'ay, malaha koolaa soo galay. Almuhiim, berrito waxaa duulaan lagu yahay xaafad Muqdisho ku taalla. Aniga Cabdullaahi Balwaana la yidhaahdaa, waxaan garab taaganahay Saybiyaano. Waxaan hubaa inaan guulaysan doono. Weligay meelaan taageero lagama guulaysan, waa guulaysanayaa.
Anaa Saybiyaana degan, anaa u hadlaya, anaa u hadli doona. Hadday berrito dowladdu ka istaagi weyso, shacabka Soomaaliyeed ayaa jawaabtaasi iskale, iyagaana bixinaya. Waxaan ballan qaadayaa, Ilaahay amarkii, xilliganna aan barnaamijka ka sheegaya, ilaa ay dadka Saybiyaanu ka guulaysanayaan, aniga mikrofoonkayga xaafadda Dabdamisku yaallaa. Aniga Dabdamiskan guri ka dhigtay. Warkaygu waa cad yahay. Waxaan hubaa sidaan uga adkaaday Muuse Juudaan, Muuse Bixi, sidaan Gooja Cadda uga saaray ayaan u xorayn doonaa dhulkaasi Dabdamiska. Waxaana ku guulaysan doonaa in dadkaasi ay guulaystaan, sifo qabiil iyo sifo aan qabiil ahayn labadaba waan idinkugu sheegaya. Aniga waxaan ahay ikaadi wasiirada degan qaar ka mid ah xarumaha dowladdu ay degan yihiin beesha Abgaal. Aye balwaanow, intaan akhri aye, mid kastana ummadda Soomaaliyeed u sheeg. Waa 20 xarumood waaye. Waan hayaa 20 xarumood aan hayaa. Abaay abaay, 20-kaas xarumood ma la taabanaya? Abaay abaay, kaale iska arag dagaalka lagu hayo muxuu yahay. Xasan Sheikhow, godkaaga biyo kugu soo galay, godkaaga biyo. Lagama yaabo inaan qabiil ku difaaco, ha iga sugin. Aniga waxaan ahay nin u hadla dadka Soomaaliyeed ee dhibban, u baahan in loo gurmado. Dadkaasaan u hadlaa. Warkaygu waa cad yahay. Anigu Saybiyaanaan ka dagaalamaya. Mikrofoonkaygu wuxuu yaallaa xaafadda Dabdamiska. Halkaasaan isku arki doonaa Gurgurte iyo xulufadiisa. Mikrofoonkaygu waa idiin furan yahay. WhatsApp nambarkaasaad markasta igala soo xiriiri kartaan. Aragtida qofka waa soo dhawaynayaa, qof kastaan kala doodi doonaa. Dadka isoo wacay, hadallada aan ka diiwaan geliyo waxaa ku jira: haddii berrito ay hadalka qaadan waayaan, waa dadkii loo baahnaa oo la raadinayay. Habargidir hadday noqoto dadkii la raadinayay, aniga maxaan berrito noqonayaa? Qofkii la raadinayay sooma? Waxaan la jiraa dadka shacabka halkaa degan, waxaan la jiraa dadkaas. Waxaan ka adkaan doonaa cid walboo hujuunta. Waxaan ku guulaysan doonaa, waana ballan Ilaahay, insha Allah. Waxaan hubaa inaan Saybiyaano cagta la saari doonin. Mikrofoonkaygaan la baxayaa, meel kastaad iga daawo doontaan. Hadafkaygu waa cad yahay, waa cad yahay, mowqifkaygu waa cad yahay. Dulmi haddaan la rabin, inta qof ee degan guryaha dowladda laga soo saaro, waa idin taageera kadib. Laakiin Saybiyaana keliyaan rabaa, wallahi idinka yeeli maayo oo bilaah oo talaah. Warka inuu caddaadaa fiican, ummadda Soomaaliyeedna waan u sheegayaa. Mikrofoonkan ummadda Soomaaliyeed iskale. Waxaan la jiraa cid kastoo dhibaato dareemaysa oo la aragta in dhibkaasi uu taaganya. Marka caawa noo ballana, hadduu Alla idmo, 6da maqribnimo. Barnaamijyadeedii halkaasaan kasii karbaashi doonaa. Layfafka aragtidiina dhiibanaysaan, anigu ma hadlayo, taleefonkaasaan idiin furaa, aragtidiina dhiibanaysaan ilaa ay dowladdu ka istaagto dadkaa Soomaaliyeed. Iga qora war, wallaahi shacabkaa guulaysanaya beri. Runtaan idiin sheegaya, tilaab ma qaadi karaan beri, tilaab ma qaadi karaan. Ummadda halkaa deganna waxaan leeyahay gacmo furan idinku soo dhaweynayaa. Teleefon lambarkayga kor ku qoran yahay muuqaalkan, haddaad si kale u daawanaysana waa kuu sheegayaa, lambarkaasaad iga soo wici kartaa: 0027629245017, 0027629245017, 0027629245017. Lambarkaas ayaad iga soo wici kartaa insha Allah. Guriga gobonnimaan idin rajeynaya. Nabadgelyo.